Murashaxiinta Samsam Maxamed Cige iyo Shucayb Muuse Allaale oo u sharaxan golayaasha deegaanka iyo wakiilada gobolka Saaxil ayaa maanta soo dhoweyn meeqaamkeedu sarreeyo si weyn loogu soo dhoweeyey degmooyinka Abdaal iyo Laasgeel iyo deegaamada hoos yimaada labadani degmo. Bulshadii kala duwaneyd, cuqaashii, waxgaradkii iyo haweenkii ka hadlay halkaasi ayaa sheegay inay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin labadani murashax.
Saa isugu taagtaan.
Sidii horena loo sheegay, maanta waxaa inagu cusub inaan ayaa inagu cusub aynu doorano. Horeynu baarlaman u dooran jirnay, rag baynu dooran jirnay, waxaynu dooran jirnay deegaankaynu rag u dooran jirnay. War maanta inaynu inantaa dooranno oo aynu soo saarno oo aynu ku faanno oo aynu u hiilinno, diyaar mawnahay? Diyaar mawnahay? Hadda reer Laasgeelow, reer Laasgeelow, rag iyo dumar, hadda waan idin jeegaranayaa, hadda waan idin jeegaranayaa. Rag baanu tartamaynaa, waar ma u hiilinaysaan? Rag baanu tartamaynaa, ma u hiilinaysaan?
Musharaxiintu marka ay u baahan yihiin maanta waxa weeye in codka la siiyo. Dee ballan baa ku qaadeen inaynu codka siino, waanu siinaynaa, idinkuna ma siiseen?
In badan baa soo daba socoteen, in badan baa taageerayseen, in badan baa shirayseen, in badan baa isarkayseen. Foodkii maanta waxaa ka hadhay muddo yar oo 5 cisho amba 6 cisho aan ku qiyaasi karo. Markay sidaa tahay, hawshii dheerayda soo qabateen, hawshii dheerayda soo qabateen ee ugu daba socoteen, ee tacabka lahayd, ee maalka lahayd, ee muruqa lahayd, ee fikirka.
Iyo Samsam oo runtii ilaa Berbera ilaa iyo degmada Mandheera aan odhan karo waa baaxadda ugu weyn ee gobolka Saaxil. Waxaan rajaynayaa sida aad bannaanka ugu soo baxdeen bacadka iyo kulaylaha inaad maalinta ay bishu tahay 31 Janawari 2021-kuna aad codka ugu deeqi doontaan. Soo sidaa maaha?
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay murashaxiinta Samsam Maxamed Cige iyo Shucayb Muuse Allaale, waxayna sheegeen inay wax badan ka qaban doonaan oo ay ka mid yihiin baahiyaha asaasiga ee bulshada.
Sow codkiisa na siin maysaan reer Abdaalow? Waayahay, waxaan idin xasuusinayaa mar walba dadweynaha iyo dadka miyadaad xasuusinaysaan kaaraha iyo 212.
Dhallintii aanu dhallayma nabadba? Duqaydii iyo carruurtii ayma nabadba? Caaqiladii reerkaygow ma nabadba? Culimadii dalkaygow ma nabadba? Degmadaan ku dhaartay ma nabadba? Laftiiyo dhuuxaygay ma nabadba? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ma soo koobi karo farxadda maanta qalbigayga iyo dhoolatuska aad samayseen. Waxaan caawa ku seexanayaa inaan ka soo jeedo degmada Laasgeel, inay hiil iyo hoolba ila barbar istaagayaan. Waan idinka mahadnaqayaa. Naftayda iyo qalbigayga iyo indhahayga ayaa idiin mahadnaqaya. Waxaan anigu idiin ballan qaadayaa, Ilaahay uunbaa awooddiisa wax walba ku dhammeeya. Dalkeennuna waa dal curdina oo maanta la dhisayo. Beenta iyo huuhaaduna waa idinsoo daashatay. Waxaan idin ballan qaadayaa inaanan deegaankan ka soo jeedo oo Laasgeel ku jirto aanan waxba kala hagran.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.